Maalin wanaagsan. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn. Runtii magaalada Beledweyne maanta aaday u qaboosatay, roob ayaa ka da'ay magaalada, taasi oo dadka iyo dunyada iyo guud ahaan shicibkaba ay ku diirsadeen. Runtii magaalada maalmihii lasoo dhaafay waa aaday u kululeed, laakiin Ilaahaygii subxaana wa tacaala raxmaddiisa ayaa maanta ku hortay magaalada Beledweyne. Markii kor laga fiiriyo waa magaalo cagaaran iyada dhan, iyada oo inta badan dadku ay roob markii ay maqlaan ay ku soo dhacayso arrimihii la xidhiidha fatahaadaha iyo daadadkii iyo barakicii. Laakiin saadaalihii ugu dambeeyey oo la sameeyey waxay sheegayaan in roobka sanadkan uu yahay mid ka yar midkii magaaladan looga barakici jiray fatahaadaha. Marka iyadoo magaalada sidoo kale dadku iyo guud ahaan deegaankuba ay dhibaato ku qabaan burburka waddooyinka, haddana roobabka waxa ay sidoo kale saameyn ay ku yeeshaan isku socodka magaalada, waana midda inta badan sababta in dadku ay si weyn ay uga cawdaan burburka waddooyinka. Dhowr jeer oo kala duwan laamiga magaalada waa la dhagax dhigay, mashaariicdiisa waa la saxeexay, laakiin weli ma uusan bilaaban. Hadda marka waxaa moodaa xilligan in la gudagalay xilli roobaadka. Webiga sidoo kale muddooyinka ugu dambeeya biyo kusoo daray, taasi oo dadka inta badan indhaha ku hayaan isbedelada dhici kara sanad walbaba ama xilligan oo kale markii la gaaro. Magaalada markaa kor ka fiiriso waa magaalo cagaaran ayada dhan, waa guri iyo geed, xitaa waddooyinka geedo ayaa ku yaalla. Waxaan leenahay Beledweyne maanta waa ay roobeysatay, waa la qaboobay, dadkuna markaa waa alxamdulilah. Maalin wanaagsan. Wixii kasoo kordha roobka iyo waxyaabaha kale waxaad ka daawan doontaan warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.